Marti wayan soo dhaweyn leh, waa dad dhabti qiimo weyn leh, qalbigeenna aan ka dheeraan. Soo dhowaada martay dhammaantiin, soo dhowaada martay dhammaantiin.
Marti weeyaan soo dhoweyn leh, waa dad dhabti qiimo weyn leh, qalbigeenna aan ka dheeraan. Soo dhowaada martay dhammaantiin, soo dhowaada martay dhammaantiin.
Marti wayan soo dhaweyn leh, waa dad dhabti qiimo weyn leh, qalbigeenna aan ka dheeraan. Soo dhowaada martay dhammaantiin, soo dhowaada martay dhammaantiin.
Marti weeyaan soo dhoweyn leh, waa dad dhabti qiimo weyn leh, qalbigeenna aan ka dheeraan. Soo dhowaada martay dhammaantiin, soo dhowaada martay dhammaantiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألونك ماذا ينفقون، قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل، وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله، والفتنة أكبر من القتل، ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة، وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله، والله غفور رحيم.
الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Walaalayaal, muxaadaradeenna maanta halkan aanu isugu nimid waxaad u jeedaan ciwaankeeda lacalahu khayr. Waxaa laga yaabaa inay khayr idiin tahay. Wax kasta sheikh ayaa inoo waadixin doona, laakiinse mowduucan waa mowduuc runtii aad iyo aad macno weyn ugu fadhiya, isla markaana nolosheenna wax badan ka bedeli doona ayaan rajaynaya hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna garansiiyo oo una fahansiiyo mowduucaas aadka u qiimaha badan. Wakhtigoo aad inoogu yar, waxaan hadda soo dhoweynaynaa walaalkeen Cabdiraxmaan Mukhtaar Oo isagu hormuud u ah jiilka mustaqbalka oo si weyn ugu qumay muxaadaradan iyo khayraad fara badan oo markaasi magaalada Mombasa ay ka wadaan. Siduu sheikhu inoogu soo dhaweeyo, waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkeen Maxamed Cabdiraxmaan Mukhtaar.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Waxaa farxad weyn inoo ah maanta heer Mombaasa oo idil, ma ahan keliya jiilka mustaqbalka, bal heer Mombaasa oo idil waxay Soomaali joogaan Mombasa, inaan ka faa'iidaysano sheekheena Sheekh Kenyaawi oo maanta noola imaaday topic oo cajiib ah, ma title waxaa u taqaanaa oo cajiib ah oo ka hadlayo lacalahu khayr, laga yaabaa inay khayr kuu tahay. Mal imaasha halkaad imaadeen laga yaabaa inay khayr idin tahay, bal insha Allah dad badan baan rajaynaynaa inay khayr u noqoto, ay dad badan ku caafimaadaan, dad badan isdagaalsan meeshaan oo sheekha markuu noo wacdiyo insha Allah wax badan ka faa'iidaysan doona insha Allah. Muhiimadda oo culummada u wacnayno ma ahan wax kale, bal laakiin inay ummadda faa'iidaystaan waaye. Insha Allah aan ka faa'iidaysano, aan u dhegaysano si nidaam ah insha Allah, nidaamkan ha ilaalino insha Allah. Dadka joogaan kale oo maamulka hayaanna hala xishmeeyo insha Allah, shaqada say noo fududaato dhammaanteena. Shukran. Waxaa haddana kusoo dhaweynayaa sheekhiina Sheekh Kenyaawi. Waxaan leenahay falyatafadal mashkuuran mahjuura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وبعد. Soomaalay, waxaan runtii ku faraxsanahay maanta magaalada Mombasa, hoolkan Imaaraat, waqti casarkiina aynu ka soo baxnay, in aynu isugu nimid liiclaa'i kalimati illaah. Aad baan runtii ugu faraxsanahay in addoommadan Allee hortayda fadhiya ee haweenka u badani ay reerahoodii ka soo tageen Ilaahay dartii, in kelimadda lacalahu khayr dhegahooda ay ku dhacdo. Tallaabadaad soo qaadeen ee aad halkan u soo degdegteen, Ilaahay waxaan ka baryayaa miisaankiina xasanaadka Allaha ka yeelo, reerahaad ka soo tagteenna Allaha idin dhowro, danahaad ka soo tagteenna Ilaahay idaylkiin waxaan ka barya Allaha idin ilaaliyo. Halkanna Ilaahay waxaan ka baryey Ilaahay inagama kaxeeyo ilaa isagoo inoo wada dembi dhaafay maahane. Waxaan ku sii faraxsanahay oo aan hooyooyinka gabdhaha yaryaree halkan jooga aan ugu bishaaraynayaa, culimmada waxay isku wada raacsan yihiin dhammaantood oo lagu wada dhan yahay meel walboo khayr ah, rag iyo haween haddii la yidhaahdo, in haweenku ay ka degdegsiiyo badan yihiin ragga. Waa bishaaro waaye inaad khayrka ragga uga horaysaan. Shaashadahay iga maqlayaan ragga, iyagoo kafeteeriyadii iyo fadhi kudirariyadii golayaal fadhiya, iyagoo bannaan taagan oo derbiyada iska fadhiya, iyagoo ciyaaro daawanaya, halkaasay iga daawanayaan iminka. Idinkana khayrkii baad u soo degdegteen. Section 3 Nairobi, iskuul la xirayey, xaflad loo dhigayey ayaa may dugsi qur-aan buu ahaa, iskuul ma ahayn, ayaa nin xildhibaan hore u soo sharxo koofiye guduud la yidhaahda ayaa hadlayay. Wuxuu yidhi meel baa waalidiintii laga ballamiyey, 100 waalid baa tegey, dhammaantood wada hooyo ah, waalid ma imaanin, keligay baa aabbo ka ahaa oo rag ka ahaa buu yidhi. Markaan eegay waa 199 waa dumar, anigayaa 100 ku ah. Anna wuxuu yidhi aabba ahaan umaanan soconine, hooyo xanuunsato iman weydaan wakiilka ahaa buu yidhi. Laa ilaaha ila Allah.
Hooyan wakiilka ahaa. Yacni meeshii oo dhan waxaa imanaya waalid. Haddii ilmaha iskuulka la yidhaahdo waalidkiin keena, waa hooyo. Dhakhaatiirta waxaa ilmaha geynaya, dhakhaatiirta buuxa, waa hooyo. Waxaa mar walba iyo meel walba oo khayra ku hormaraya waa hooyo. Ku bishaaraysta, waxaad u degdegaysaan waa dembi dhaaf iyo jannooyin ballarkeeda cirarka iyo dhulalka ay ka weyn yihiin. Ilaahay marnaba tallaabadiina iyo niyaddiina iyo xuduurkiina wallaahi ma dayacayo. Ku bishaaraysta, ku bishaaraysta Jannatulfirdows inuu Ilaahay idinkugu bishaareeyo. Raggana waa lamidoo idinkaa jiidanayo, hadhow waa u shafeeco qaadaysaan, wax dhiba ma laha. Walaalayaal, lacalahu khayr, lacalahu khayr waa barnaamijkan muddo la soo guuxayey. Barnaamijkan runtii waxaan ku jeclaaday, waan maalin un baan jeediyey anoo Islii jooga, makarafoon baan bannaanka iska dhigtay, waa la duubayey Gaarisa Lodge horteeda. Waan hadlay, waan hadlo, waan duceeyo, waan iska tegey. Intaanan barnaamijkaas qabanin baa gabar isoo wacday Ingiriiska. Waxay tidhi, iyadoo ila hadlayso, xaaladdeeda igala hadlaysa, anoo Nairobi jooga, iyadana Ingiriiska ay joogto, ayaa gabadhii hadalkeedaan qiyaasay. Waxaan idhi, miyaad xanuunsan tahay? Mayay tidhi. Ma welwel baa ku haya? Maya. Ma xanuunsanid? Maya, ma xanuunsanid. Been baad sheegaysaa baan idhi, waad xanuunsan tahay, maxaa yeelay hadalkaagan dareemayaa. Waxaan runtii bartay cilmigan psychologiga ama cilmu nafsiga oo qofka uurkiisa aad ogaan karaysid. Waxaan idhi, murug baa ku hayso, waad fikiraysaa, waxbaa ku haysta. Markii adigu xoogaha derbiyada madaxa ku garaacday oo ay leexleexatay, sida nin waalan ay xirxirteen maanta. Marka gabadhii adugu markii dambe sheegtayo, haabay tiri, welwel baa i hayay, waan murugaysnaa, aabbiyo hooyo aan xaj ka ballan qaadaa wakhtigoodii la gaaray, gacmahana waxbay iguma jiraan, ilmaha miyaa waxbay sheegtay, qaar baa iga xanuunsan, odagana wuu shaqeeyaa, laakiin wixii kuma adigu murug baa i haysa adduunyo. Waa gartay baan idhi. Adugu wixii aan dhihi kari aan dhahay, waa ka tegey. Markaan muxaadarada qabtay kadib dhowr bilood ayay maalin isoo wacday gabadhiioo faraxsan. Waxaan idhi, maanta waxaan idhi meel lagaa haya male, waad faraxsan tahay. Markaasay tiri, seed ku garatay? Hadalkaagaan ka garanayaa, maxaa isbedelay? Waxay tidhi, sheekh, inaan murugaysnaa ma ogeyd, inaan xanuunsanaa ma ogid, in uurku ibuuxay ma ogeyd, adaa i daaweeyey. Waxaan idhi, kuma arkin, kumana aqaan, Ingiriiskana weli ma imaanin, seen kuu daaweeyey? Ma xusuusataa bay tiri barnaamij Lacalahu Khayr aad Islii ku qabatay Tawfiiq hortiisa Gaarisa Lodge oo dad badan ku daawanayeen? Haa. Gambaleelkaa ii soo dhacay, waa iska dhegaystay anoo murugaysanoo gurigayga fadhiya. Mar alliyo barnaamijka markuu dhammaaday, murugtii igu jirtayna barnaamijkaagii buu la dhammaaday tiri. Ilaahay farxad buu uurkaygii geliyey. Waan yaabay, waa sidee? Waan ku soo ceshtay, waa ka dhargi waayey tiri barnaamijkii iyo qisooyinkiisii iyo qadarka Ilaahay. Waxaan u diray bay tiri gabdho badan oo saaxiibadii oo iyagana sidii u xanuunsanaa. Marka barnaamijka maalintaas sidaa ay tiri gabadha, waxay tiri meel fiican baad haysaa, runtii meelo badan la istaag barnaamijkaagan, lacalahu khayr, lacalahu khayr waa daawo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ideelkeen Allah horta inagu daaweeyo, Ilaahay uurkeena wax ku jira ha inooga saaro, culaysada Allah nooga dejiyo, qanaaco wanaagsanna Allah nagu siiyo, kuwa qadarka Ilaahay ku raali noqdana Allah inooga yeelo. Walaalayaal, lacalahu khayr. Waxaad ogsoontihiin adduunkan aynu ku noolnahay, addoommadii Allow, adduunkan sifo fiican Ilaahay uma yeelin. Waa sifooyinkiisii oo dhan waa murug, waa stress, waa depression, waa cabsi, waa colaad, waa cudurro, waa fakhri, waa hadal xumo, waa nacayb, waa karaahiyo, waa wax la'aan, waa guur la'aan, waa shaqo la'aan, waa xaaraan, waa wax walba oo xun ayaa adduunkii isku wada idlaystay. Innagina waa layna dhex keenay.
Ilaahay miyuuna necab yahay adduun sifadiisoo dhan ee xuntahay markuuna dhex keenayo? Maya, sababta ma taqaanaan? Fayandura kayfa tacmaluun. Waxaa Ilaahay uu inoo keenay adduunyadan qaabka daran in uu eego maxay? Bal waxa aynu samayno, inaan xumadeedii ku dhex baxsanno, cabsideedii, murugteedii, stresskeedii aan qaadanno, inaan iyaduun ururinno oo aan Ilaahay uga furno, aakhire aan ilowno, bal iyo inaan baahideena keliya adduunka intaan ka qaadanna aan adduunyada iska ilaalina. Xabiibkana muxuu leeyay salawaatullahi wasalaamu calayh: addunyaa xulwatun khadira wallahu mustakhlifukum fiiha fayandura kayfa tacmaluun fattaquu ddunyaa. Adduunka waa cagaar macaan ah, nafsadda iyo indhaha jecel. Ilaahayna wuu idin dhex keenay, wax waaraya ma aha, laakiin wuxuu idin dhex keenay inuu idin eego bal inaad ururisaan xaabadeeda, wasakhdeeda, urkeeda iyo jiifteeda inaad urursataan oo aad tii wanaagsaneeda aakhiro aad halmaantaan iyo in kale ayuu Ilaahay eegayaa. Ha ee iska ilaaliya uu leeyahay, adduunyada ha ku farabaxsanina. Maanta adduunyadii aad baa loogu farabaxsaday, laakiin gabdhaheenna Ilaahay waa sharfay, alxamdu lilaah. Waxa maanta meel walboo khayr la buuxinayna waa idinka. Ilaahay waxaan ka barya Allah idin sugo, Allaha idin sugo. Ka daali maayo inaan hooyooyin gabdhayahow inaan mar walba idin duceeyo, wallaahi ka daali maaye. Qayb iyo shahaadaba waa idinkugu ducaynayaa, waana idin xusuusanayaa. Allah idin sharfo, cudurrada Allah idinka qaado, ilmaha Allah idinla koriyo, guur wanaagsanna Allah idin wada siiya idaylkiin dhammaantiin. Walaalayaal, adduunyada markay sidaa tahay, dadkii adduunyay inta badan galeen saamayn bay ku yeelatay. Kullamaa adduunyada aad mitir baac sii geshid, iyadana baac bay kula soo gelaysaa. Kullamaa aad ku sii fogaatid adduunyada iyo qurunkeeda iyo liidnaanshaheeda iyo xaqaaradeeda, iyadana wasakhdeedii bay ku siinaysaa. Ha marka laguma fogaado adduunyada. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala isagoo ina daaweynaya: wacasaa an takrahuu shay'an wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shay'an wahuwa sharun lakum wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Waxaa laga yaabaa addoommadii Allow in Ilaahay qadarkiisa wax kugu dhacaan, dhibaatadan fara badan adduunyada inay ku cusleeyaana laga yaabaa, sida dad fara badan bay maanta u cusleeyeen. Gabadheena yaree walaasheena Kaltuumo, Allaha caafiye, adduunyaa cuslaysay, lixdeedii lixaad waxbaa ka dhiman, kuriimadeedii waxbaa ka dhiman, caqligeeda laakiin waa u fiyow yahay. Waxaa laga yaabaa adduunka inuu intaan iyo inka badanba uu ku cusleeyo addoommadii Allow. Laakiin eeg, nafsadaadana waxbay jeceshahay, Ilaahayna waxbuu jecel yahay. Yaa kuu fiican adiga? Tuu Ilaahay jecel yahay, soo maaha? Tan nafsadaada jeceshahay ha ku raali noqon, maxaa yeelay ina annafsa la ammaaratun bisuu. Nafsadda xumida ayay aad u fartaa, laakiin Ilaahay xumi kuma farayo. Ilaaha waxa aad kuu fiican adduunya aakhira isagaa yaqaan. Eeg, wuxuu ku dhahayaa: wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Inaad wax nacdaa laga yaabaa, inaad ku qanci weydid noloshaadaa laga yaabaa, in xanuun aad nacdid inuu Ilaahay ku siiyaa laga yaabaa, in fakhri, guur la'aan, stress, in maaragtay colaad, ammaan la'aan, murug, farxad la'aan, wax uun intay kugu dhacaan in aad nacdid baa laga yaabaa, inaad ku qanci weydid baa laga yaabaa, laakiin khayr bay kuu tahay. La soco, kuma qancaysid, nafsadaada ma jecla, laakiin khayr bay kuu tahay. Wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum. Nafsadaada inay wax kale jeceshahay, 20 cunug inaad dhashid, laakiin adiga ma ogid shar inay kuu tahay. Caafimaad inaad weligaa aanan saxaaro inayna ku taaban, il inaan lagaa qaban, inaan dhib yar aadan helin, laakiin shar ay kuu tahay. In waxaa laga yaabaa aad jeceshahay in aad PhD qaadatid, 100 shaqo qabatid, in Ilaahay uu ku hodmiyo, inuu ku sarraysiiyo, inuu maasha Allah ka, laakiin shar inay kuu taha laga yaabaa, aanay kuu ficlina dhici karto. Eeg, Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxa sharta ama khayrka ku ah adigu garan maysid. Yaa garanaya? Ilaahay baa garanaya. Maxaa marka la rabaa? Waxa uu kuu dooray, waxa uu kuu dooray xumaan iyo samaan inaad ku qanacdidaa lagaa rabaa. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Aayadda waxay noo sheegaysaa xaalad walba oo Ilaahay kuu dooro, xaalad walba oo aad ku sugan tahay, xanuun iyo caafimaad, nabad iyo colaad, mar walba waxa aad ku sugan tahay, fakhri iyo taajirnimo, inaad ku raalli noqotid. Maxaa yeelay Ilaahay baa yaqaana, adiga ma taqaana. Tanna xaaladaada waxa kuu dooray nafsadda mehe, waa Ilaahay. Nafsadda waxba kuuma doori karayso. U kaale xabiibkeena, laa ilaaha ila Allah, ku saliya xabiibkiina. Waa ka uu dhahayo cajaban liamri lmu'min. Xadiidku waa Muslimna, ogow, Muslim baa wariyey raximah llah. Cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kulahu lahu khayr, walaysa dalika liaxadi ila lilmu'min. In asaabathu saraa'u shakar fakana khayran lah, wain asaabathu daraa'u sabr fakana khayran lah. Eeg, waxaan la yaabay buu yidhi arrinka xaalka ninka mu'minka ah, gabadha mu'minadda xaalkeedaan la yaabay, wiilka mu'minka ah xaalkiisaan la yaabay. Oo maa maxay? Mu'minka laba xaalo keliya soo marta insaanka sidiisuba, xaalad saddexaad ma soo marto. Imaa in uu Ilaahay ladnaysiiyey oo uu nicmo ku jiro, imaa in dhib uu ku jiro. Labadaa unbaa soo marta, shar iyo khayr, xumaan iyo samaan, laba unbaa soo marta. Wuxuu yidhi xaalka mu'minkaan la yaabay, xaalkiisa oo dhan waa u khayr baa la yidhi ninka mu'minka. Allah Allah, quruxdaas eeg. Ninka mu'minka xaaladda uu ku sugan yahay oo dhan waa u khayr. Qofna xaalkiisa shar iyo khayrba khayr uma noqdo aanan mu'min ahayn. Maxaa yeelay eeg labada xaalo waa kan. Haddii in asaabathu saraa'u shakar fakaana khayran lah. Haddii nicmo, gabadha barwaaqo, shaqo wanaagsan, nin baari oo ahludiin ah, ilmo ubad saalix oo baariyaal ah, nabad, caafimaad, wanaag haddii Ilaahay siiyo, kuma kibirto, Ilaahayna kama fogaato. Kulamaa gabadha Ilaahay wax siiya, alxamdu lilaahay leedahay. Eeg, gacmay kor u taagaysaa, lain shakartum la aziidannakum. Gacmay taagay, alxamdu lilaah. Wiilkiiba u fiicnaaday, alxamdu lilaah, maasha Allah u noqday ahludiina, madaxa u saaran, indhaha hortooda u jooga, mar walba dhunkanaya, gacaliso, xabiibi, xubbi dhahaya, mar walba markay sii baxaayo alxamdulilah leedahay. Ilaahow ninka saas iigu jafjafay leedahay. Weliba gabdhaha kale uu sii ducaynaya leedahay, Ilaahow kan oo kale, kan maaha laakiin adi mid isaga lamida, Ilaahow gabdhahana sii, Ilaahow gabdhahana sii. Waa mar walba waa shaku, waa waxaa waaye way shukrinaysaa oo Ilaahay bay u mahad celinaysaa. Haddii caafimaad hesha, alxamdu lilah, quruxdeeda alxamdu lilah, dhar fiican haddii, yacni nicmo walba alxamdu lilah ayay leedahay. Xabiibkaa la yaabay. Okay, dhib baa imanaya, ilaa weli nicmo laguma jiray, maalin walba dhib baa imanaya. Wain asaabathu daraa'u sabr fakaana khayran lah. Haddii xanuun iyo colaad, odaygii xoogoo ku yara xumaaday, maaragtayay, ilmihii ay dhali weyday, ilmihii caasiga ku noqday, guurkii ay weyday, imtixaankii ay ku dhacday, xanuun, stress yar, depression, wax uun adiga dhibaatada adduunka marka Ilaahay u asiibo uu ku fitneeyona, sabar, wuu ku sabraayaa qofka addoonka ah. Mu'minka wuu ku sabraa, ma argagaxaaya, waa waray ma dhahaayo, ba'ayay hoogayay ma dhahayo, cid Ilaahay uga dacwoon maayo. Wuxuu leeyahay alxamdu lilaah, masiibaa asiibtay, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Salaadiisa iyo sabirka ayuu maaragtaaye, wastaciinuu bisabri wasalaa. Ilaahay buu u ordaayaa marka dhib u arkaba, Allahu akbar uu leeyahay, markaba Ilaahay baa u fudud. Eeg, fakaana khayran lah. Markuu ku shukriyana waa u khayr, markuu ku sabrana waa u khayr. Ninka mu'minka xaaladiisoo dhana u wada khayr ah. Ilaahay mu'miniin haynaga dhigo. Marka la weydiiyo arkaanuliimaan qofka muslimka ah, wuxuu leeyahay arkaanuliimaan sita: an tu'mina billaah wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri.
Iyo wa bilqadari khayrihi wa sharih. Ruknigii lixaad min arkaani aliimaan waa qadarka inaad rumaysid, soo maha? Shartiisa iyo khayrkiisa inaad rumaysid waayo. Shar iyo khayrba inaad rumaysidaa la rabaa. Rumayntaas ma aha in layska tiriyo. Rumaynta macnaheeda waxa waaye midda hadda aynu sheegaynay, waxaad rumaynaysaa oad ku raalli noqonaysaa xaaladda aad ku sugan tahay. Hadday khayr tahayna waad ku shukrinaysaa, haddii shar iyo wax nafsadu necab tahayna waad ku sabraysaa, kadibna Ilaahay khayr buu kaaga dhigayaa. Bimacnaa arkaanuliimaanka rumaynta la rumaynaya qadarka waa daawo, waa daawo, waa daawo. Xanuun yar iyo wax nafsadaadu nacdo kuma qabanayaan haddaad qadarka addoonta Alle aaminsan tahay. Anoo ogsoon in badan inay qadarka Ilaahay ku raalli noqdeen. Walaalayaal, arrintan iyadoo ficil ah ayaa waxaan rabaa laba qiso ah keliya inaan idin sheego, lacalahu khayr. Markaad qisooyinkaas maqashaan faa'iidadeeda, markee waxaa laga yaabaa dad badan oo aan lacalahu khayr maqlin inay is yidhaahaan, niyahow haddii dhibaato iyo fakri iyo guurla'aan iyo waxla'aan iyo stress iyo depression iyo murug iyo colaad iyo maaragtay de cudurro, sabir aan ku sabraysay khayr iigu noqonaysaa. Cimrigaygii in badan baan xanuunsanaa, paralyze baan ahay, sokortaa i dhibtay, khaasatan gabdhaha cudurradan beryahan aadka ugu badan ee gaaska. Ilaahay idinka caafiyo inta cudurka gaaska qabta oo aad iyo aad runtii u dhibto, aanay wax cuni karin, jirkaaga ayuu cunayaa. Gabdhaha aanan waxba qaadan karin, aan waxba cunaynin, cunadii ka go'ay, caatoobaya, yacni suu khayr iigu noqonaya inaad dhahdaan baa laga yaabaa. Laakiin gabar yahay garan maysid, wiilyahow garan maysid waxa khayrka kuu ah, waxa khayrka kuu ah. Waxaa waajib inuga ah nicmadan inaan ku shukrino, waxyaabaha aan nicmada ahayn ee madarada iyo dhibaatada aan inaan ku sabirno. Maxaa yeelay wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahaba inoo sheegayo oo dhahay waxaa laga yaabaa waxaad necab tahay inay khayr kuu tahay, waxaad jeceshahay inay shar kuu tahay. Ilaahay baa og, idinka ma ogidin. Waxaan mar walba markii qisadan lacalahu khayr soo xusuustaa odagaa boqorka ah. Wuxuu lahaa wasiir, laakiin wasiirka mu'min ayuu ahaa. Waa sida aan rabo ideelkeen in aan noqonno. Wasiirka wuu la talin jiray mar walboo boqorka xaalad ay qabsato, wuxuu leeyahay lacalahu khayr. Xaalad walboo qabsata lacalahu khayr. Haddii dhibaato lasoo weeraro wuxuu leeyahay lacalahu khayr. Haddii meel cabsi laga soo sheegay lacalahu khayr. Boqorkoo fikirayo oo murugaysan oo meel fadhiyo xaaladda ku culus tahay, haddii uu u yimaado wuxuu yeeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah, maxaa dhacay? Marka dhibaatada loo sheegay lacalahu khayr, lacalahu khayrtii baa marka xoogaha odaga uu dhibsaday boqorkaa. Maxaa yeelay isagoo murugaysan lacalahu khayr. Maxaa yeelay lacalahu khayr waxay u dhadhamaysaa qofka iimaanka leh, qofka uurka Ilaahay iimaan u geliyey. Maxaa yeelay xabiibkaaba dhahaya sala allahu calayhi wasalam, cajaban liamri lmu'min. Ha muslimnoo dhan maaha, waa mu'minka Ilaahay iimaanka uurka u geliyey ayaa arrinkan dhadhamin karaayo macaanka oo maaragtay qadarka. Maalin dambeba waxaa la aaday ugaadh baa la aaday. Sida loo socday de boqorka waa nin aan de askari ahayn, tababar fiican lahayn. Adigu wuu yaro kufay, wuu dilaandiloobay, god buu ku dhacay. Marka boqorkii markuu godka galay, gedgadoonkii wuu isbuurtay, kadibna fartii baa jabtay. Farta markay ka jabtay oo uu godkii galay oo askarihii ay ku ordeen, wasiirkii baa marka ugu horreeyey. Wuu arkay, si uu u dejiyo oo uu xaalkiisa uu u qaboojiyo wuxuu yidhi, war waa sidee? Lacalahu khayr ayuu yidhi. Marka hoos intuu dugay lacalahu khayr. Boqorku waa yaabay, wuxuu yidhi war god baad ku dhacday maanta, lacalahu khayr, war kan muxuu kaa damacsan yahay? Fartii buu tusay oo dhiigaysa oo laalaada, waa jaban tahay fartu. War far baa i jaban. Wuu arkay lacalahu khayr, inay khayr ku taha laga yaabaa, ma dareensana. Laakiin mu'minka mar walba Ilaahay basiiruu siiyey, ficilka uu samaynayana waxa ka dhalanayo garan karaaya Ilaahay baa siiyey ninka mu'minka. Waxa uu sheegayana waa iimaankiisa, ma aha inuu qayb yaqaana, laakiin iimaankiisaa tusaya falka uu samaynayo waxa uu ka helayo. Diintana way noo caddaysay, Wuxuu yidhi lacalahu khayr. Odaygii waa la soo bixiyey, waa la qaaday, dhakhtar baa loogu yeeray. Dhakhtarkii baa marka wuxuu yidhi fartan dhiig badan baa ka baxaya, waa in la gooyaa inta jirka intiisa kale uu wixii saaqi lahaa. Wuxuu yidhi maya, laygama goynaayo. Odaygii buu la tashaday boqorka, wasiirkii. Wuxuu yidhi farta dhakhtarka wuxuu dhaha yeel, isagaa dhakhtaroo yaqaana caafimaadkeedee. Dhakhtar maxaa leedahay? Farta ha la gooyo, ha la gooyo yidhi, lacalahu khayr. Wuu yaabay, wuxuu yidhi u kaadi, marka waa la goynaa soo maaha, lacalahu khayr. Askartiibuu u yeeray, wuxuu yidhi kan wax kale uma jeeda, inuu meesha xumaan buu ila rabaaye, inuu meesha igala wareegay ninkan. Wuxuu yidhi shaqadana ha laga qaada, xabisna ha la geeye. Waa ninkii wasiirkii xakiimka ahaa, xabiskii baa la geeyey, weliba biraha gadaashooda lagu xiray. Fartii baa raysatay, waa la gooyey, muddaa soo wareegtay. Dee nina caadadii kama tago. Wuu baxay boqorkii, laakiin maanta wasiir lama socdo. Askartii kaleu kaxaystay, iyagoo uga raadinaya ayay xadkoodii gudbeen. Qolo waxaa helay hergaanti ah oo ilaah ay caabudaan u raadinaya qurbaan ay u gowracaan. Waxaa la arkay odagan boqorka dee bucbuca ah, catuutiga ah, oo haddana dhowr askaroo yaryar ay la jiraan. Markii falaarihii la isku turtuurayba askartii qaar dhintay, qaar carare. Odaygii waa la soo qabtay, waa la xirxiray, waxaa loo geeyey ninkii odaga ahaa ee ilaaha ag joogay. Waxaa la yidhi ninkaanaan soo helnay. Ninkii waa xirxiran yahay, meeshii baa la seexiyey, in la gowraca oo dhiiggiisa ilaaha loo qurbaan looga dhigaa la rabaa. Nin mindidii agtiisii lagu afaynayo maxaa u malaynaysaa? Ninkii wuxuu ku dhintay sidaa, meeshii laga sara dhiig ma leh. Wuu baqayaa, wuu cabsanayaa, indhaha uu gedgedinaa, laakiin dareemihii dhan waa ka tageen. Laakiin dhakhtar waa in loo yeeraa, maxaa yeelay qurbaanka ilaaha la siinayo oo udxiyada ah waa inay noqotaa qurbaan dhammaystiran. Lugihii baa laga soo fiiriyey, dhakhtarkii wuu fiiriyey, bawdiyaha wixii waa u idil yihiin, waa la fiiriyey, madaxii, indhihii, dhegihii, laakiin gacantii markii la maraya waxaa la arkay far go'an. Waxaa la yidhi war ninkan uma qalma in ilaah waa ma dhammaystirna ninkan, ee ninkaana ma anfacayo, waa naaqisa, ha la daayo. Yaa maqlaaya warkii? Waxaa maqlaaya ninkii isdhiibay, ninkii nolosha ka quustay ee in la gowracaya niyeystay, ninkii ay nafta ka baxday. Isla markii korontadii ku soo laabatay, ninkii waa dhaqdhaqaaqi. War ma dhegahaagaa mise waa maxay? Waa naaqis, hala fasaxo, reerkiisii ha iska aado. Ruuxa mariyaa mise waa maxay? Markii dhiiggii jirkii ku soo noqday, markii la furay, Ilaahay baa idinku dhaariyeen, ninkaa xadkayaa la keenay. Ninkaa meesha ugu horraysa ee uu aadayo waa xaggee? Maxaaskiisii buu aadayaa mise wuxuu aadayaa ninkii uu xiray xabiskii lacalahu khayr dhahay? Xagguu aadayaa? Xaaskiisii, ciyaalkiisii muu aadaa? Xafiiskiisii muu aadayaa? Maya, wuxuu si toosa u aaday isagoon dheg la qabta lahayn xabiskii. Askartii ayaa furaha keena, wuu ka furay, ninkii buu isku duubay isagoo weliba ooynaya. Wuu yaaban yahay ninkan, war maxaa dhacay? Niyo wuxuu yidhi balna keen. Bannaankuu geey, wuxuu yidhi niyo waa i badbaadisuu yidhi. Ma aniga? Eeg ninka mu'minkaa fiiri, wuxuu ku jiraa waa xabis, xabis ayuu ku jiraa oo uu fadhiyaa, haddana wuxuu badbaadinayaa ummad bannaanka joogto. Ilaahay iimaankiisii iyo caqiidadiisii iyo qadarkii uu rumaysnaa buu ku badbaadinayaa. Allah, ninka mu'minka waa timirtoo kale, ha dhalaysa waxaa macaanka badan ee rucubta ah oo aanan weligeed dhimanaynin, noolaanaysa. Mu'minka waa nool yahay. War waad i badbaadisay, heesaan ku badbaadiyey, waaba xirnaaye. Inaad lacalahu khayr dhahaysa ma ogid. Haa, waa nala qabtay gadaashaa, wixii fulayaalka ahaa carare, la ixirxir, la igee halkaa, mindidii iyadoo laygu dhufo rabaa. Dhakhtarka wuxuu yidhi war ninkan far baa ka go'an, haa ee ha la fasaxo. Gacantii aad dhehaysay lacalahu khayr, Ilaahay khayr buu iiga dhigay. Laakiin isaga kumuuna sabrine, ogow inuu ku sabray ahayd. Fartaas ayaan ku badbaaday. Laakiin su'aal baan boqo aan wasiirow ku weydiinayaa, maxaa markii aan halla xiro aan idhi shaqadii baan kaa qaaday, Reerkaagii ciyaalkaagii baan kaa dheereeyey, xabis baan ku geliyo, waan ku dulmay. Markaad tegaysay ee lagugu xiray biraha, maxaad u tiri lacalahu khayr? Markii la xiraayey, war maanaa i xiraysaa, anoo wasiirkaagaad xiraysaa? Haa, waayahay, lacalahu khayr, xarigayga inuu khayr iyahaa laga yaabaa. Maxaad u tiri baa layidhi. Xabisuu khayr u noqonayaa, reer lagaa fogeeyey suu khayr u noqonayaa, shaqo lagaa qaadaysay khayr u noqonaysaa. Innaga ideelkeen shar bay noo noqon lahayd, soo maaha? Haa, wuxuu yidhi haddii aadan ixiri lahayn, markaad raysatid oo aad ugaadha aadaysid waa ku raaci lahaa, kaama hareen. Haddaanan dhimaninna ani adiga waa nala qaban lahaa, marnaba kaama carareen sida kuwan fulayaalka ay u carareen. Ani adiga marka nala qabto, adiga fartaadaad ku badbaadi lahayd, ani laakiin waa dhammaystirnahay, waa lii qaban lahaa booskaaga kana dhammaystiran inta liidhaha anaa la i gowrici lahaa. Adiga xataa waad i badbaadiso markaad i xirtay oo aad biraha gadaal iga marisay, nafsadaydii baad ii badbaadisay si aanan la ii qabanin. Marka ani adiga waa isbadbaadinay. Iimaanka eegso ummadda u badbaadinayo. Dhibkaas inuu ku haystaa laga yaabaa, dhibkaas dhib lamida inuu idin haystaa laga yaabaa, mid ka weyn inuu idin haystaa laga yaabaa. Laakiin mu'minka xaaladiisa waa khayr. Haddii wax dhiba ay jiraan ku sabra, salaad iyo sabir kaalmaysta, khayr bay idiin noqonaysaa biidni illaahi tacaala. Waxaan kaloo ku xijinayaa qisadan yaree quruxda badan iyadana, oo ninkan sanooyin badan, dhowr iyo 50 sano duuliyuu ahaa. Waa nin reer Masar ah, waa duuliye, adduunku kala gooshayaa. Mar walbo uu soo laabanaya reerka hadiyadu u keenayaa, lacago fara badan buu qaataa. Waa nin faraxsan oo adduunka meel walba tegaya. Ninkii maxaa lagu sameeyey? Horta shaqadii waa laga qaaday, waa duulii sare. Shaqadii marka laga qaadaa la yidhi ha la xiro, haddana xabis baa la geliyey. Adigu dood iyo dood iyo ku qanci waayo, laakiin 9 sanuu xirnaa. Maalintii uu soo baxay ayuu sheekaynayaa. Marka muxuu leeyahay? Wallaahi 9kii sana ee aan xabiska ku jiray Ilaahay wuxuu iiga wanaajiyey oo waxay iiga khayr badnaayeen dhowr iyo 50kii sane bannaanka aan joogay. Bal hadalkaa miisaan saara gabdhayow. 9 sano oo aan xirnaa oo aan reerkaygii layga xarimay, xorriyaddaydii layga qaaday, mishahaar layga gooyey, oo aan xabis guri afar derbiyo oo yar la i dhigay, xataa jiif aan ladi waayey ya oo aan ciriiri lay geliyey, 9 sano ayaa waxay iiga qiimi badnayd 50 iyo intaasoo sana oo aan duuliye ahaa, dhar qurux badan oo feeraysan aan xiranayay, reerkayga ilmahayga aan la baashaalayay, adduunka aan gooshayay, asxaabtayda aan ku dhex jiray, aan farxayay oo cabbayay oo cunayay oo yah hurdayay, ladayo, baashaalayay. Waxaa iiga khayr badnayd 9 sano oo xabisa. War warkaas ma idin gelayaa? Yah, warkaa ma idin gelayaa? Ha, isagaa sii fasiraya, wuxuu leeyahay 9kaas sano ee xabiska aan ku jiray waxaan u dhowaaday buu yidhi Ilaahay. Allah gabar yahay, wehelkaaga waa ayo? Wehelkiina waa ayo? Allah. Yaad weheshataan? Yaa idin irsaaqa? Yaa xaalkiina og? Yaa idin dhaqaaleeya? Yaa idin dhowroo idin ilaaliya? Ilaahay. Ilaah waa kan halkan idin keenay. Wuxuu yidhi Ilaah aan dhowr iyo 50 sano ka fogaa ayaa 9kii sano aan wuxuu yidhi u dhowaaday. Waxaan xifdiyey buu yidhi kitaabkii Ilaahay, 114 suuradood ayaan qabtay. Maxaa yeelay jaanis u helay. Markii hore isaga iyo Ilaahay jaanis isuma aana helin, isaga iyo diintii jaanis isuma helin, isagii Qur-aanka waa kala fogaayeen. Laakiin 9ka sano ee xabiska aan ku jiray Ilaahay baan u dhowaaday, Qur'aankiisii baan bartay markaan Ilaahay u dhowaaday. Macnahaas waa fahmaysaan. Qofka markuu Ilaahay u dhowaado waa marka hadalkiisii kalaamkiisaan qiimiga badan uu uurkiisa gelinayo. Laakiin qofka hadduu Ilaahay ka fog yahay marnaba lagama yaabo Ilaahay inuu hadalkiisa siiyo. Maya, qofka waa inuu Ilaahay u dhow yahay. Ilaahay baan u dhowaaday, Qur'aankii baan bartay.
Sunanta lixda ah ayaan korka xifdiyey buu yidhi. Kitaabada meesha lagu akhriyaa waan xifdiyey, caalim baan noqday. Wuxuu yidhi 50kii sana weligay salaad aan tukaday kuma khushuucin, weligay habeen aan soo kacay aan tukaday ma ooyin, laakiin 9kii sane xabiska aan ku jiray ayaa khushuuc iigu horraysay oo xifdi qur'aan iigu horraysay, inaan qur'aan ku dhafro salaatuleyl tukada. Waan noolaaday buu yidhi 9kii sana inaan nin nool ahay ayaan dareemay, laakiin intii ka horraysay bannaanka aan taagnaa meyd baan ahaa, meyd dhintay qolof socda ayaan ahaa, laakiin waxaan ku noolaaday buu yidhi halkaa. War maxaa noolaysiiyey? Waxaa noolaysiiyey waa qur'aankii, waxaa noolaysiiyey waa islaamku u dhowaaday, waxaa noolaysiiyey waa Ilaahay oo uu u dhowaaday. Qof walboo Ilaahay u dhowaado waa noolaanayaa, qof walboo qur'aanka xifdiya wuu noolaanayaa, qof walboo sunnada dhowro wuu noolaanayaa. Maxaa yeelay diintaana Ilaahay dhulka iyo deegaanka iyo dadka iyo wax walba uu ku nooleeyaa. Allah nagu nooleeyo. Ninkii markaa wuxuu yidhi waan noolaaday buu yidhi. 7dii sana ma aanan ogeyn inay iiga khayr badan tahay 50kii sane hore. Lacalahu khayr. Addoonta Allah ma garanaysid. Waxaa laga yaabaa intiina badan inuu guurka idinka hallaabay, laakiin inay khayr idin tahaa laga yaabaa. Ha quusanin, ha quusanin gabadhaadaa gurigeedii burburaay, ha quusanin gabadhaa ilmaha lagu dayacaay, ha quusanin gabadhaa shaqo la'aanta ahay, ha quusanin gabadhaa kibaruwada subax walba u kalahda, dhulka soo tirtirta, makhaayadda ka shaqaysa, cillaanka saartaa, rafaada ee shaqaynaysaa, weliba hooyo iyo ilmo ka yaryar oo ay rag dayaceen walaalaheedo ka waaweyn qaxootiyada ku biilaysaa. Marnaba ha quusanin, ha quusanin, ha quusanin. Lacalahu khayr, inay khayr kuu tahaa laga yaabaa. Maxaa yeelay haddii wixii wanaag yahay maalintii farxad iyo wanaag iyo xoogaha fadli Ilaahay uu kugu dadana alxamdu lilaahi dheh. Maalinta xoogaha ay kaa jajabtana ha quusanine, sabir, khayr buu Ilaahay kaaga dhigayaaye. Waad aragteen intee qisa oo Ilaahay khayr uga dhigay. Ha, adiga ma garanaysid, wallaahu yaclamu wa antum laa antum laa taclamuun. Gabdhahan Yurub ka soo shaqaynaya ee xaggaa jira ee waalidka korinaya, ma waxaad u malaysaa raaxa inay ku jiraan? Ha, gabar hooyadii 9ka bilood dhashay, 20ka sano soo korinaysay ay kala maqan yihiin. Ma waxaad moodaan gabdhahan jira dibadaha ee reerahoodii ka fog inay raaxa ku jirtaan? Wallaahi maya. Maanta waxay ka jeclaan lahaayeen male reerahoodii oo hooye aabba inay dhex joogaan, inay ilmihii la joogaan, laakiin duruuf baa kala geysay iyo inay reeraha u soo shaqeeyaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa gacantooda mid sare iyagana Allah uga yeelo. Mas-uuliyad baad qaadeenee mas-uuliyaddan Ilaahay waxaan ka baryey Ilaahay ha idinla garab galo. Walaalayaal, mu'minka xaalkiisa idiin sheegayaa. Ha, mu'minka xaalkiisa waa kan, marnaba wax walboo ku dhacaa wuxuu aaminsan yahay xag Alle inay ka imanayaan. Ilaahay buu tala saartaa mar walba, waa nin Ilaahay ku xiran. Lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana wacala Allah falyatawakkal ilmu'minuun. Allah qul maxaa la yidhi? Lan yusiibanaa, nagu dhici mayaan, ilaa maa kataba Allahu lana. Qofka haddii caqiidadiisa ay sidaa tahay, alxamdu lilah, farxado wallaahi tanaa stresska kaa saaraysa, depressionka kaa saaraysa. Waxaan la yaabaa gabdhaha la dhahaya dibaddaa laga keenay, haye xoogoo familigii wixii bay adi qanci weyday, nin baa lagu daro way ka soo carartay, ama adigu xaalad yar waxun baa ku dhacay, kadibna stress, gabadhii depression hee koray saaran tahay, reerka lama hadasho, raashinka waa loo geeyaa, waa laga soo qaadaa, cidna ma salaanto, cidna wax ma dhahdo, way aamusan tahay, way quusatay. War ma mu'min baa qofka? Mu'minka ma quustaa? Ma quusto. Markaad xaaladda aad ku sugan tahay ku qanci weydid, ma mu'min baa tahay? Waa may. Mu'minka waa inuu ku qancaa xaaladda uu ku sugan yahay. Sow ma dhihin eeg, lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana wacala Allah falyatawakkal ilmu'min. Nagu dhici mayaan shayga ugu yar Ilaa wax ugu weyn wallaahi isan ugu dhicinin ilaa maa kataba Allaahu lana, wuxuu Ilaahay noogu talagaloo noo qoray. Maan war ma cid kaa celinaysaa jirto waxa Ilaahay kuu qoray? Haddaad guursatid 10 nin oo aadan dhalin, waa wax laguu qoray. Ma ilmaad gacanta ku haysaan? Guur wanaagsan haddaad weydid, ma rag baad gacanta ku haysaan? Shaqo haddaad weydid, ma adigaa gacanta ku haya? Waa wax laguu qoray. Ilmuhu hadday caasi noqdaan, waa wax laguu qoray. Xaalad walba oo ku soo martaa, shar iyo khayr, waa wax laguu qoray. Lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allaahu lanaa. Eeg, wuxuu noo qoray. Waay yaa noo qoraay? Ilaahay muxuu noogu qoray? Huwa mawlaana, isagaa ilaaheenna ah, isagaa gacaliyaheenna ah, isagaa sokeeyaheenna ah, isagaa ina abuuray, isagaa ina jecel, isagaa inoo og oo noo ogsoon waxa khayrka noo ah adduun iyo waxa aakhiro khayrka noo ah. Isagaa ogsoon. Nagu dhici mayaan ilaa waxa uu noo qoray. Haddaan guur waayo anoo gabar ah, haddaan guur waayo, Ilaahay baa qoray. Ha, wacala Allah falyatawakal ilmu'minuun. Haddaad mu'mino tahay, Ilaahay tala saaro. Mu'miniinta Ilaahay ha tala saartaana, wuxuu ku qorayna ku raali noqo. Macnuhu soo sidaa ma aha? Ha, haddii guriga uu kaa hallaabo, Ilaah baa kuu qoray. Haddii farxad aad weydidoo murug Ilaahay kusoo waswaas hadduu kuu dhaco, Ilaah baa kuu qoray. Haddii culays uu ku fuulo, Ilaahay baa kuu qoray. Ha, halka markaa ka baxda hadduu gaari ja ku siiyo ama dhagax ama qodax, Ilaahay baa kuu qoray. Alxamdu lilaah, ya alxamdu lilaah, Ilaahay baa khayr ka dhigaya. Markaa kadib mu'minka xaalkiisu waa kaa. Xadiis uu Muslim soo saaray ayaa wuxuu leeyahay xabiibku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, ama Bukhaari iyo Muslimba way isla wariyeen, alfaaduna waa isku mid. Maa yusiibu lmuslima, maa yusiibu lmuslima, eeg, ninka muslimka ah ma asiibo min nasabin walaa wasabin walaa hammin walaa xasanin walaa adan walaa gam xata shawkatu yushaakuhaa ilaa kafara Allahu biha min khataayaah, aw kama qaala sal alay slam. Ninka mu'minka ah ma daalo. Maa yusiibu lmuslima min nasabin, daal shaqada markaad aadaysid oo xoogo aad soo daashid, adoo soo muruq maali oo aad soo daashid, kabarowo yaroo aad soo shaqayso aad daashid, ha socodkii aad masaajidka aadayso aad ku daashid, qur'aan aad akhriso aad ku daashid. Ninka muslimka ah daal kuma dhaco, adduunyadiisa kuma daalo ama aakhiradiisa kuma daalo. Kow, walaa wasabin, ma xanuunsado oo xanuun kuma dhaco, caloosha lagama qabto, madaxa, sokor, gaas, gabdhahan la calaacalaaya ya ha sida dhinac kuma xanuuno, maaragtay xanuun un kuguma dhaco. Ha, daal iyo xanuun qof muslima kuma dhaco. Walaa hamin, murug, meel murug kaama gasho, deen lagugu leeyahay, berri waxaad qaban lahayd, meeshaad seexan lahayd, guurkaagii, waxbarashadaadii, imtixaankii, murug kuma geliyo. Walaa hamin walaa adan walaa xasanin, qofka mu'minkaa ma murgo. Walaa ghammin, hami iyo fikir oo uurka ah, meel intaad fariisatay dhakafaar ma qabsado. Yacni wax uun dhiba qofka mu'minkaa ma asiibo, xataa shawkatu yushaakuhaa, qodax yaroo durtay, dhala yaroo durtay, dhagax yaroo uu lugta ku dhuftay, lugtoo wareegatay, turaanturo yaroo uu turaanturooday. Eeg, wax uun adiga ku dhibaya qofka mu'minka kuma dhaco, ilaa haddii uu ku dhaco hee Allah, Ilaahay wuxuu ugu daayaa kafar Allahu biha min khataayaah. Gefafkii aad gelaysay, beentii aad sheegtay, salaaddii aad yaro daahisay, xantii yareedii aad xamatay, wixii yaraa ee maaragtay laqwiga ahaa, wixii oo dhan ee khataayaha gefafkaagii ayuu Ilaahay ku hoobinaya, uu kuugu dhaafaya. Allah, soo arki maysid, qofka mu'minka ah insurance ayuu ku jiraa. Dhammaantiin insurance Ilaahayina ku jirtaan. Maaha waxaan yaree xaaraanta ahee adduunka ay ku sameeyeen, laakiin eeg, in yar haddii wax ku gaaraan, qof mu'mina adigoo ah, Ilaahay dembigaaguu kugu hoobinayaa.
Yaa ka qiimi badan Ilaahay baan kugu dhashay. Weliba haddii aad haddana ajar Ilaahay intaad sabartid, ajar aad xisaabsatid, ajar kalead ka helaysaa, waa dabal waay haddana. Allahu akbar. War mu'minka intee Ilaahay nicmo siiyey. Waxaa jirtay maalin maalmaha ka mida nin sarkaala oo Masri ah, waa Qaahira oo aan muddo ku noolaa runtii. Askarta basas baa jira subaxii guryahooda soo mara sida ilmaha iskuulka oo kale. Askarta waa la qaadaa oo waxaa qaada basaskaasaa qaada shaqadii. Nin walba booskiisuu soo istaaga, baskii baa soo maraya, kadibna wuu raacayaa sarkaalka. Ninkan sarkaalkaa nin wuxuu ahaa iska naxariis badan, nin oday ah oo deriskiisa ah oo meeshuu u socday uu ka shaqeeya meel u dhow ka shaqaynaya oo halkanna deris kula ah ayaa xoogaha wuxuu arkay kiioo lugaynaya maalin walbaba boorsadiisii wato, aanan heli karin kharashkii tagsiga ama baska aanan heli karin, inuu uga faa'iideeyo damcay. Marka kiibuu marka soo raacay, wuxuu yidhi, niyow dhegayso, aniga hal saac ama hal saac bar baa la i qaadaa, mar walbaa diyaar ma soo noqonaysaa baskaan kugu sii qaaday? Iyo haa, khayr Allah ku siiyo. Maalin buu soo daahay, askarigana daahid looma ogola, baska kuma sugaayo soo maaha. Baskii baa yimid, soo ful soo ful baa la yidhi. Gadaal buu fiiriyey, warniyow ninkii saaxiibkay ahaa, odaygii waayeelka ahaa ee aan markaasaa la yidhi, dee kuma sugi karna annaga. Wuu yaabay, war maxaa ku dhacay maanta, allaqaadkii maxaa dhacay? Wuu sugaa, wuu fiiriyaa, markuu xoogaho waaya la yidhi, niyow ma kaa tagnaa, ma sugay mise waa sidee? Wuxuu yidhi, wallaahi niyow ninkaan kama tegi kari, inuuna lacag haysanin baa laga yaabaa, wuu lugaynayaa, iska buxuu yidhi, anigaa gaari kala soo qaadanayne. Baskii waa dhaqaaqay, wuu baxay. Laakiin askarigan waa xanaaqsan yahay, ninkii dhammaa ixsaankaa u samaynaysay inuu soo daaho waay. Kiyo mar dambe ordayo bahalkii haysto oo ordaya waa kan. Kaasuu yidhi, aad buu runta u canaantay. Kana wuxuu leey, saamixni saamixni, anaa khaltaan, saamixni, raalli ahaw niyaho, icafi. Laakiin waa xanaaqsan yahay, uurkaa buuxa askariga. Taxi baa la qabsaday, tagsigii baa la raacay, lislama hadlaya marka. Kana wuxuu leeyahy, macalish macalish, raalli noqo, inaad baska iska raacday ahayd, dartay inaad u taagnaatay lama rabin. Kana waa aamusan yahay, ciil baa haya. Xoogaha marka la yaro socday ayaa wuxuu waddadii baa xirantay. Marka waddadii markay xirantay wuxuu leeyahy, war maxaa ku dhacay maanta waddadii? Waa la sugayaa. Gees bay ka galeen, meel yaroo furan iyagoo socda ayaa ninkii askariga ahaa wuxuu bidixdiisa ka arkay shil. Baskii isaga qaadi lahaa ee uu ka haray ayaa gaari kale isku dhaceen, kadibna wuu gadoomay, dad badan baa ku dhintoo ku dhaawacmay. Wixii baa la ururinayaa, tagsigana waa socdaa. Wuu fiiriyey, waa hebel soo fulkii dhahayey, kii u qoslayey, kii salaamay, dhaawac waa la wadaa. Wuu farxay. Marka muxuu ku farxayaa mataqaanaa? Ninkii buu fiiriyey, kiioo naxsan oo murugaysan oo maanta walaalkaa khalad baa ka gashay leh, kii intuu madax u salaaxuu ka dhunkaday. Marka wuxuu yidhi, saamixni, anaa kaa khaldanaa buu yidhi, daahitaankaaga khayr baa noogu jiray. Xagga fiiruu yidhi, inaad soo daahdid oo aan baskaa ka haro oo weliba aan dhaafo oo aan dhaha anaa sugaya iska baxa, khayr baa ku jiray. Laakiin markii umaan arkayni khayr, shar baan u arkayey, laakiin Ilaahay khayr buu nooga eeg, waa kuwaasaa hebel iyo hebel iyo hebel. Markaasuu farxay, wuxuu yidhi, maanta waa na badbaadisay, daahitaankaagii baa na badbaadiyey. Markaasi gaarigii ka degeen, dhaawicii bay adigu wax ka qaadqaadeen. Marka adigu garan maysid waxa khayrka kuu ah. War macnaha ujeeda ma fahmaysaan? Ya ma fahmaysaan? Marnaba wax shar la yidhaahdo ma jira. Haddii wax uu nafsadu necab tahay Ilaahay kugu imtixaamo, seed ula macaamilaysaan? Ku sabra guurli'ida, ku sabra imtixaanka, ku sabra culaysyada, caafimaad la'aanta, cudurrada, colaadda, wax walba, fakhriga, lugayntaad lugaynaysaan, dhibka laydin dhibayo, ilmaha laydinku raray, laydinku dayacay, waxoo dhan lacallahu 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 wallaahi khayr bay idiin noqonaysaa. Mu'minka xaalkiisoo dhanaa wada khayr ah. Allah idin sharfo walaalayaal. Maadaama dad fara badan Ee maanta noo yimaadeen waa wax lagu farxa. Waxaa laga yaabaa qalbiyadiinu inaanay isu wanaagsanin qaarkiin, qaar badanoo xarash isu hayan inay halkan wada fadhiyaan. Goobtuna waa goob cibaadey, ogow maanta halkan cibaadaynu ku haynaa. Kulankan waa liiclaa'i kalimati illaahi waayo, yah, waa liiclaa'i kalimati illaah. Marka ma habboona laba qalbigoodii kala jeeda inay halkan noo fadhiyaan. So waa inaan samaynaa sulux, waa inaan samaynaa, waana cibaado. Aniga dhaqankaygana mar walbaa dadka inaan ku dhiirigeliyo qalbiyada in laysu xaaro. Laba xadiis baan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaad garanaysaan usbuuc walba Ilaahay nicmadiisa eeg, laba maalin Isniin iyo Khamiis buu Ilaahay noo dhexgeliyey oo dadka acmaashoodii la qaadayo. Waa dadka oo dhan inta Ilaahay u sharig yeeshay gaala maahane, bimacnaa inta tawxiidka qiraysa oo dhan baa acmaashoodii la qaadayaa. Xaggee la geynayaa? Ilaahay baa loo geynayaa si acmaashan Ilaahay loogu bandhigo oo uu u soo dembi dhaafo. Deeqa iyo Kaltuuma iyo Caaisha iyo Cali iyo Faarax iyo Nuur iyo Hibo iyo Ismaha waa la dhaafay si loo yidhaahdo. Laakiin yaa la haraya gaalada? Yaa la haraya oo safarkan barakaysan Ilaahay uu ka reebayaa? Laba walaalaa oo xarash isu hayso aanan isla hadlin waxay la harayaan gaaladii. Waa Isniin walba, waa Khamiis walba. Isniintii hore dad bay dhaaftay oo xarash isu hayay oo aan salaadoodii soonkoodii la qaadin, soonkii sunnada ahaa, acmaashii khayrigay samaynayeen aan la qaadin, baarinimadoodii aan la qaadin, Ilaahay aan loo geynin. Halkan samada looma furin, way nugu badan yihiin. Waana waxaan ku dhaaran karaayo wallaahi, anoo masaajid taagan sigiska anoo taaganaan wallaahi dhaar maray in masaajidka ay nugula jiraan anoonan ogeyn, laakiin waa hubaa anoonan aqoon u lahayna wallaahi dhaar ku maray dad noocaasoo acmaashoodii aan la qaadin inay safka hore noogu jiri karaayaan. Maxaa yeelay insaan aan insaankaan aqaanaa, cilmigan insaannimada socialkaan bartay, dadkaan aqaanaa, anoonan arkin hadalka aan la hadlayaan ka dareemi karaa inuu cuqdad ku jirto in kale. Marka Isniin iyo Khamiis walbaa la qaadaa gaalada maahane, yaa la haraya gaalada oo aanan safarkan la qaadaynin, Ilaahay acmaashiisa loo geynaynin? Laba walaaloo xarash isu haysa oo aanan isla hadlin oo Ibliiska uu kala geeyey ayaa laga reebayaa safarka. Talow ma ka mid baa tihiin? Ma ka mid baa tihiin? Ma hubtaan? Ma ka mid baa acmaashiina Isniin iyo Khamiis walba ma la qaadaa? Ilaahay ma loo geeyaa? Ma laydiin dembi dhaafaa? Haddana deeqda Ilaahay eeg, markuu heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo uu Ilaahay ka waayo ayaa wuxuu leeyahay u sugow leeyahay marka xataa yastalixaa, bal heblaayo iyo heblaayo intay ka heshiinayaan u kaadiya. Ilaahay haddana cimriga ku sii siinaya. Hadduu ku dilo ka warran Ilaahay, adoo walaashaa gooye hadduu ku dilo, adoo walaalkaa gooyey hadduu ku dilo, ha adoo xaaskaagii wiilyahow gooye hadduu Ilaahay ku qaado ka warran, yaa camalka kaa qaadaya oo kuu geynaya xagga ii sheeg. Sow ma ogidiin camalka insaanka isagaa qaata? Inta aad nooshaad camalkaagii gudbin kartaa oo aad Ilaahay u geyn kartaa oo samadaas aad furan kartaa, laakiin haddaad dhimatid acmaashaadii oo dhulka taalla yaa kuu qaadaya ii sheeg. Warad waa khasaaraysaan wallaahi, xabaashaad ku khasaaraysaan oo sakaraadkaad ku khasaaraysaan oo aakhiraad camalkiina waaynaysaan wallaahi. Ibliiska heerkuuna gaarsiiyey eeg, Isniin iyo Khamiis walba waxaa la qaadayaa acmaasha insaanka, Ilaahay baa loo geynayaa suu ugu dhaafo dembigoodii. Waxaa haraya waa gaal iyo laba xarash isu haysa. Ilaahay baa dhahaya u kaadiya, deeq wanaagsana u kaadiya intay bal ka heshiiyaan. Imisaa laguu kaadinayey? Sanadkii horaa laguu kaadiyey, kii lasoo dhaafay ka horreeya laguu kaadiyey, Isniintii Khamiistii bishii hore ayaa laguu kaadiyey, haddaa laguu kaadinayaa. Ma og tahay tan dambe inaad gaari doontid gabar yahay? Yaa gacantii taagi karo inuu gaarayo Isniinta Khamiista Isniinta soo socotay berri ah inuu gaarayo? Yaa huba? Gacanta taag, gacanta ii taag, berri yaa gaaraya? Haddaydan hubin oo noloshiina gacanta ku haysanin, warka Ilaahay ma qaadataan. Waa maxay gabdhahan isku xanaaqsan, wiilashan isku xanaaqsan, waa maxay? Eeg, Abu Ayuub Alansaari ayaa wuxuu leeyahay radia allahu canhu wa ardaah, rasuulku wuxuu yidhi: Laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaatin yaltaqiyaani fayucridu hada wayucridu hada wakhayruhuma aladii yabda'u bisalaam. Allah Allah Allah. Uma bannaana qof muslim ah. Qof muslima markuu leeyahay rasuulka, Cumar iyo Cuthmaani ma aha wuxuu la hadlaya ridwaanullahi calayhim, waagoodiyuu la hadlayey, maanta yuu la hadlayaa. Anigu rasuul baan ahay, waxaan idin soo gaarsiinayaa waa xadiiska rasuulka. Rasuulkii baa hadlaya, yuu la hadlayaa? Soo innaga maaha. Ma aaminsantihin inuu inala hadlayo? Liyundira man kaana xayan. Waxyeynka waxay la hadlayaan dad dhintay ma aha, inta nool ilaa qiyaami saaca ayay la hadlayaan qur'aanka iyo axaadiista. Laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaatin. Uma bannaana qof muslima walaalkii inuu gooyo muddo 3 cisho wax ka badan. Oo weliba eeg, yaltaqiyaani, meel bay wada joogaan, way kulmayaan, goobihii iskuulkay ku kulmayaan, goobihii ganacsigay ku kulmayaan, jidkii bay ku kulmayaan, xaafadihii ay deganaayeenay ku kulmayaan, dhakhtarkii bay ku kulmayaan, way kulmayaan, goobihii masaajidaday ku kulmayaan, Ilaahay guryihii Ilaahay. Laakiin markay kulmaan ma isu qoslayaan, ma isdhunkanayaan, ma isfarxad gelinayaan? Waa sidee? Maye. Fa yucridu haada wa yucridu haada, walaalkanna walaalkiibuu ka jeesan, walaalkanna walaalkii, kaannamaa iyagoonan is arkin. Mar allaala marka gabadhu ay tii aragto, niyadday jaa waa is ururinaysaa, hoosay ka jeedinaysa sidoo inaan arkin, xaggay ka maraysaa, lama hadlayso. Xataa qaarkood haddii tun Ilaahay intuu qadaro asalaamu calaykum haddii ay dhahdo, way ka aamusaysaa, way ka wareeganaysaa. Yaltaqiyaani, way kulmayaan, fayucridu haada wa yucridu haada, tanna tan bay ka jeesan, wiilkana wiilkuu ka jeesan. Wa khayruhuma aladii yabda'u bisalaam. Waxaase labadan ruux khayr badan kan warka Ilaahay intuu qaata qalbiga u dalooliya diinta, iimaankiisii cusboonaysiiya, oo xerada ibliiska ka baxa, ibliiska iska cayriyo, Ilaahay ka magan gala, oo salaanta salaam wixii loo geystay intuu laqo, caradiisii intuu qarsado, uurka Ilaahay dartii uu cafiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, walaal in adeer ii waran, raalli noqo, ibliis baana kala dhex galay, khalad baan kaa galay. Xataa isagoona khaldaneen buu khaladkii qaadanaya. War yaa ka qurux badan? Eegi aayaddu waxay leedahay walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim wmaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wmaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Subxaana Allah, meeshaa nicmadu ku jirta eg. Wanaagga iyo xumaantu ma eka, khayrka iyo shartana isku mid maaha. Ee haddii walaalkaa wanaag ama xumaan wax uun xaggiisa ay kaa soo gaaraan, wixii kaa soo gaaray wax ka fiican ugu bedel. War soo amar Ilaahay maaha? Idfac bilatii, gabar yahay, maxaa lagu dhahay? Idfac bilatii hiya axsan. Wixii walaalkaa xaggiisa kaa soo gaaray wax ka fiican ayaa lagaa rabaa adiga inaad geysatid. Ha waay, ibliiska ma ogol yahay sidaa? Gabadhii beenta kaa sheegtay ee ku dulumtay, warka kaa gudbisay, cod intay kaa duubtay meediyaha gelisay, video kaa duubtay, ama ninkii intuu beenbeen guur intuu kuu sameeyey wax kaa duubee ku ceebeeyey, kaa rakaatada kugu haystaa, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ibliiska ma ogol yahay inaa cafisid? Uurka inaa u xashid ibliiska ma ogol yahay? Waa maya, ma ogola ibliis. Laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahay idfac bilatii hiya axsan. Ibliisna wuxuu ku leeyahay ha dhiibin, wanaag ha ugu bedeline, aarso uu ku leeyahay. Aarsaa lagu dhahay, ibliiska aarsuu ku leeyahay. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay maya, faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah, ha faajruhu cala Allah, walain sabartum lahuwa khayrun, laa ilaaha ila Allah, lahuwa khayrun lisaabiriin. Aarsiga ibliis waa la ogol yahay. Haddii far lagaa gooyo waa goyn kartaa, laakiin ma wax faa'iidaa helaysaa? Ya Dharbaaxay kugu dhufatay, ilig baa ku duulay, faruurtaa ku jeexantay, waxaa tiri ilaa ilaa waa aarsana. Ibliiska iyo nafsadda aarsay ku leeyihiin, ina annafsa la amaaratun bisuu. Aarso, dharbaaxaad ku dhufatay, faruurtii baad jeexday. War ma wax faa'iidaad heshay? Waa labo walaalo ah oo faruur jeexa, faruurayatiin labadiinaba. Waa labo walaaloo ilkala, labo walaaloo farla, labo walaaloo illa, labo walaaloo wax uun la. Markaad walaalkaa ka aarsatid miyuu farxayaa? Yaad raalligelisay. Eeg, xikmaa la rabaa. Arsiga waa lagu ogol yahay, naf baa kugu jirta oo hawaa kugu jirta oo ibliis baa jira oo adduunyaad ku noosha. Arsiga waa lagu ogol yahay, Ilaahay kuma dulmaayo, laakiin wax kaaga fiican buu kuu sheegaa. Arsiga faa'iido kuuma aha ayuu Ilaahay ku leeyahay. Walaashaa markaad dharbaaxa ku dhufatay, eeg, ibliis baad u aartay, nafsadaadaad u aartay, wax ajara maadan helin, jannooyinkii iyo dembidhaafkii waad ka qaday, raalli ahaanshihii iyo dembidhaafkii Ilaahay waad ka qaday. Ibliiska muxuu kuu qabanayaa? Walaalkaa uurkiisii murug baad gelisay. Maanta kadibna kulama hadlaayo, barkay waa u samri weysay. Soo ma aragtid? Ibliiska kala tagaas iyo wasakhdaas iyo Ilaahay inuu kaa gooyo doonaya, laakiin Ilaahay u kaalay. Ilaahay wuxuu ku leeyahay wajazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa. Waa lagu ogol yahay xumaan haddii lagu geysto intii in la eg waa lagu ogol yahay. Wuxuu ku leeyahay eeg haddana, laakiin wax faa'iidaa ka heli maysid, wax badanna way kaaga dhumayaanoo waad ku weynaysaa. Maxaa la rabaa? Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah inahu laa yuxibu alظaalimiin. Soo ma arkaysid? Ha, qofkii intuu cafiyo walaalkii dhaha walaalow dhib ma laha, iligan wax ka khayr badan Allah iigu bedela, fartaan wax ka khayr badan Allah iigu bedela, ishaan ya wax ka khayr badan Allah iigu bedela. Caradaadii intaad qari, kuwa caradooda qari waa laga caraysiinayaa. Walaalkaabaa ku dulmaya, ninkaagaa ku dulmaya, aabbihii ku dhalaa ku dulmaya, hooyadii ku dhashay baa ku dulmaysa, gabadha iyo wiilkaad dhashaa ku dulmaya, macallinkaagaa ku dulmaya, jaarkaagaa ku dulmaya, kaad soo korisay, kaad ixsaanka u samaysay, kaad soo dhowaysatay ayaa ku dulmaya. Waxaa ku dulmaya waa deriskaaga, waa kan gacantaad ku haysay, waa kan maaragtaayay aad ixsaanka u samaysay, waa kan ganacsiga aad ku wada jirtaan, kaad isku aamintaa ku dulmaya. Waa lagu dulmayaa. Marka lagu dulmoo lagu carogeliyo ayaa lagu leeyahay waad caroon kartaa, laakiin carada ha u muujinine, uurkaaga geli. Waalkaadimiina alghayd. Maxaa yeelay carada waa dhimbil dab ah. Ibliiska iyo nafsadda waxay ku dhahayaan nafsadaada ka fogeeye, ku gub walaalka. Qaar baa caaytamaya. War social media soomaalida arkin waxa is caynaya, waxa isu dulqaadan la. Maraykan iyo Yurub baa la iska caynayaa. Bal fiiri cayda inta la soo marinayo sida lifeka, Ilaah baan kugu dhaar. Waa dad caradii Ilaahay. Eeg, uurkaaga ku gub, walaalkaa ha ku gubin, kii ku dulmay ha ku gubin baa lagu leeyahay. Alla Ilaahay dulqaad badana. Adiga isku celiyaa layidhi, uurka qari, adiga isku gub. Weliba gubitaanka waxaad ku sii dartaa kii ku dulmay ee aad carada ka qarisay haddana iska cafi baa lagu leeyahay. Allah, wallahi shaqaa inoo taalla. Cafi, maxaa yeelay wallaahu yuxibu lmuxsiniin. Ha, muxsinka ninka waxa lacagaha bixiya ma aha, waa ninka idfac bilatii hiya axsan, kan waxa xunee loo geystay wanaag ku bedelaa la yidhaahdaa. Ilaahay kuwaasuu jecel yahay. Addoommadii Allow ma ka mid noqonaysaan? Ma jeceshiin kuwa Ilaahay jecel yahay inaad noqotaan? Ii jawaaba, inaan duceeyaan doonayaa, ii jawaaba. Ma jeceshiin inaad ka mid noqotaan kuwa Ilaahay jecel yahay, kuwa dembi dhaafka u imanaya jannooyinka ballarkooda samaawaadka iyo dhulalka ka weyn kuwa u soo degdegaya? Ma doonaysaan inaad noqotaan? Inaad noqotaan walkaadimiina alghayd ma doonaysaan? Ma doonaysaan? Lana socda. Haa, markaad leedihiin hadalkiinu waa markhaatiye, la socda. Hadalkaa iga qora, sheekh damboo iga dambeeyana weydiin maysaan. Halkan aynu fadhinaa wallaahi inaga keliya maahin, wallaahi baan ku dhaartay, waaladii nafsu Muxamadin biyadih, inaynaan keligeenna ahayn. Malaa'igo Ilaahay soo diray oo ina ilaalinaya oo dembi dhaaf iyo makfiro iyo raxmaad oo nagu dadaya, tumaaniine iyo xasilooni iyo sakiina ayaa wallaahi inala joogo. Wallaahi baan ku dhaartay. Hadalkiina waa la qorayaa.
Ma jeceshihiin kuwa inaad noqotaan dembi dhaafka u soo degdegay? Ma jeceshihiin? Ma jeceshihiin kuwa Ilaahay ka raali noqonaya? Ma jeceshihiin kuwa Ilaahay leeyahay alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum? Ma jeceshihiin in Ilaahay idin dembi dhaafo? Kuwa la dhahayo ma doonaysaan inaad noqotaan? Gabar walba walaasheed ma cafinaysaa? Wiil walba walaashii iyo walaalkii ma cafinayaa? Nasiib baad leedihiin intiinaan yaray wiilishay maanta ii timid. Ma iscafinaysaan? Waa laydin dulmoo dhammaantiin, waa ogahoo gabar walba mid ku dhowaa laga yaabaa inay dulantay. Ma iscafinaysaan? Inaan ku khatimaan rabaa barnaamijkan cafiska ah. Ma iscafinaysaan? Maanta khayr inaad kala laabataan baan rabaa halkan hadduu Ilaahay yira, idinkoo daawoobo lacalahu khayr. Wixii lagu geystay khayr inay kuu taha laga yaaba, dhibkii xaaladda xunay ku haysataa khayr inay kuu tahay baa laga yaabaa. Wayna noqonaysaa. Xaalka mu'minku waa khayr, mar walba waa khayr. Rasuulkeennaa la yaabay sala allahu calayhi wasalam. Ma ducaynayaa? Ma liscafinayaa? Ma iscafiseen? Gabadhii joogtay suuqa, adiga gabadhaadaasaan sheegaa. Gabadha waxaan sheegayaa xijaabka madow xiran ee kursiga ku fadhida. Gabadhaa isoo eegaysaan sheegayaa ee labada indhood leh. Gabadha haa, gabadhii suuqa ganacsiga deriskaaga dukaanka kuu dhow ee aad isgafteen ee aadan dhowrka bilood la hadlin, dadka asxaabta heshiiska aad ka diiday, ma cafinaysaa? Gabadhaas ma cafinaysaa? Gabadhaa kale hooyadeed calaacalaysa dhehaysa gabadhii aan dhalay aabbaheed markaan kala tagnay, kala tagii aan kala tagnay, iyadiina way iga wareegtay, guryo asxaabay joogtaa, way isgaranaysaa gabadhaas iyadaa. Waa gabar hooyadeed calaacalaysa oo ay ka tagtay gurigeedii, hooyadii iyadii islama hadlaan. Adiga haa, waa gabadhaas haa, xijaabka buluugga qabtaa adiga haa, waa haye. Qalbiga ma nadiifinaysaan? Gurigaada gabaryahay ma ku laaban? Gabaryahay hooyo muu tegaysaa? Gabar walba hooyadeed ka fog, hooyadaa haddaad la nooshahay muu tegaysaa? Hooyo ma raali gelinaysaan? Maxaa yeelay waalidka waa jannadaadii. War maanta jannadii buu ku laabanaysaa. Waan ogahoo adoo gabar yahay hooyadaa ka maqan, wiil yahow adoo aabbaha iyo hooyadaa ka maqan, wallaahi baan ku dhaartay adoo caro uga maqan hadday nafta kaa baxda, wallaahi waaladii nafsu Muxammadin biyadih, nafsadda Nebi Moxamed sal alay slam Ilaaha ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay. War Ilaahay wax ka weynoo lagu dhaarta ma jiraa? Wallaahi baan ku dhaartay gabar yahay iyo wiil yahow adoo reerkaagii hooye aabba ka xanaaqsan oo ka maqan, caro lagu kala maqan yahay, haddaad dhimatid wallaahi adduunka uga bixi maysid shahaadateenka. Wallaahi iga qortaa, wallaahi baan ku dhaartay. Qofkii waxaa la yidhi man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala ha. Laakiin adiga waxa cunaha ku qaban karaayo waa hooyada, waa aabe. Cunaha ku qaban karaayo shahaadada aadan qaadin. Wallaahi, wallaahi waad garanaysaan ninkii saxaabiga ahaa, ninkii saxaabiga ahaa ee laa ilaaha ila Allah dhe sakaraadkii baa ahayd, waa Madiina, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah inuu dhuhu rabaa, laakiin cunihii baa la hayaa, wuu soo bixin laayahay kelimadda. Inuu dhintay ka baqay, nin fiican u ah. Rasuulkaa loo soo orday, wuxuu yidhi rasuul allow, ninkii baa dhimanaya, shahaadadii buu diiday. Wuxuu yidhi dhakhtarka eeg siduu u garanaya, waxa keliya ee qofka shahaadada u diidi kara eeg, waxa ugu horreeya waa hooyo. Wuxuu yidhi hooyadii ma nooshahay? Haa baa la yidhi, iigu yeera. Islaantii baa loo orday, waa la soo qabtay. Wuxuu yidhi wiilkaas maadaa dhalay? See buu kugu ahaa? Cillado badanay sheegtay, saanu igu ahaa, kanuu igu ahaa, kan waxyaabo fara badanoo caasinimay sheegtay. Wuxuu yidhi haddaba shahaadadii buu diidan yahay ninkaas, aakhiro waa la gubayaaye, aawey soo shida xaabo keena, ha la gubuu yidhi, ha la gubo, adduunka nolosha ha lagu gubo. Way naxday, waa hooyo wax dhashay. Alla rasuul allah, wiilkayga, alla rasuul allah, dee aakhiraa la gubaayaa, caasi buu ahaa. Waa sida wiilkaa hooyadii ka maqan, waa wiilasha aan hooyadood ogeen, meel ku ogeyn, ka soo tegay ee geesaha iska xiirxiiran. Waa gabdhahaas doolaalaya ee aan reerkoodii TikTokga ka dhex niikinaya oo social mediaha meelahaas asxaabta meelaha la aadaya, maaragtaaye bannaanada la wareegaya. Waa kuwaan jirkooda meelaha bannaanka ku reera aanan ka warqabin. Waa la gubayaa ninkan.
Cunaha la hayaa, xaabaha la gubo. Rasuul Allow, ii badbaadi. Cafi buu yidhi marka. Cafi, adigaa haye, cafi. Cunaha adigaa haya, cafi. Rasuul Allow, waan cafiyey. Inay dhab tahay in kale waa la ogaanayaa. Ninkii ha loo diray marka la yidhi buu wiilashii ordaay. Rasuul Allow, ninkii waa dhintay, shahaadadiina ku dhintay. Eeg, hooyadii haysaa daysay. Imise hooyadood haysaa? Ilaahay baa idinku dhaariyeen. Waad ogsoontihiin idinka, waxaad ogsoontihiin gabdho badanoo reerahoodii ka maqan, gabdho badanoo hooyadood aan la hadlin, aabbahood aan la hadlin, soo maaha? In badan baa jirto oad ogsoontihiin. Hadalkan qaan buu idinku yahay, iga gaarsiiya. Cajalkana wuu gaarayaa, iga gaarsiiya. Waa u ducaynaynaa, annagu inkaari mayno, laakiin gabar walba hooyadeed ha ku laabato. Hooyada waa lama huraan. Wallaahi baan ku dhaartay, anaa tijaabiyey aayad iyo xadiis ka soke, wallaahi si ficila anaa u tijaabiyey. Hooyo iyo aabbo baaritaankooda, yacnii in baari loo noqdaa, waa furaha noloshaada, waa furaha farxaddaada, waa furaha guurkaaga, waa furaha shaqadaada, waa furaha nabaddaada, waa furaha caafimaadkaaga, waa furaha khayrka adduunyo iyo khayrkaaga aakhiro. Haddaad doonaysaan inaad si wanaagsan ku guursataan, hooyo raaligeliya ee aabbo, khaasatan hooyo oo 3 jeer uu rasuulku siiyey xaqa uu siiyey. Hooyo ka farxiya, waad ka farxisaanoo waa ogahay ha lagu noqdo. Inta yaryaree meelaha wareegayee Ibliisku beenta u sheegayna, asxaabaha xunxun ay jiiteenna qabta, qabta. Xataa waxaan idin ogolahay, telefoonkayga meel walbaad ka helaysaane, gabadhii aad kari weydaan, reerkii kala maqan, hooyadii calaacalaysae gabadheeda ka maqan, xataa ila soo hadashiiya, aniga anaa la hadlaye. Inaan garabkiina istaago oo aan waalidiinta ubadkoodii ku celiyo anaa diyaar u ah, anaana noloshayda u horay. Allah idin barakeeyo. Ma iscafiseen? Ma iscafiseen? Shaashadda iigu qabo gabdhahaas iyo kaamirada iyo raggan iigu qabo. Gabadhii aan gacanta taaginna dee waxaa waaye waa usbuuc kale u samaynaynaa, wax dhiba male, maadaama Ilaahay uu yidhi u suga ilaa ay ka heshiiyaan uu leeyahay, anigana waa u sugayaa. Ha, ma iscafiseen gabdhayahow? Inaan duceeyaan doonayaa, gacmaha ii taaga. Gabar walba oo walaasheed cafisay gacanta ha taagto. Gacan la taaga ceeb maha, gacmaha taaga. Gacantaanna markhaati bay noqonaysaa, anaa idin kaga sheekayn doono, laakiin gacmaha dhan inaan wada arkaan rabaa oo taagan. Ii taaga gacmaha. Wiilasha maxaa dhacay? Gabdhaha kelimaa iscafinaya. Ii taaga gacmaha. Qofkii aan cafis ogoleen hadhow iila hadli karaa, laabka ha ii soo galo. Gacmaha ma taagteen? Ilaahay dartii ma u cafiseen? Ilaahay dartii gacantan ma u taagan tahay? Qalbiga ma isu xaadheen? Xiqdiga xumida ma ka bixiseen? Qof walbaa isagoo niyadda ku qabanaya qofkii dulmay, Ilaahay dartii ma u cafiseen? Qalbiga ma nadiifiseen? Ii dejiya gacmaha. Ilaahay waxaan ka baryey gabar walboo walaasheed cafisa Allaha cafiyo, qalbiga Allaha u xaaro, cudurrada Allaha ka qaado, korkeeda iyo uurkeeda Allaha u caafiyo, dhiiggeedii dhacaankeeda Allaha u caafiyo, hilbaha, lafaha, seedaha, maqaarka, xididada Allaha u caafiyo, stresska iyo depressionka Allaha ka saaro, muraadkeedana Allaha u sahlo. Haddaanay guursanina guur xalaala Allaha siiyo, hadday guursato ubad ayna dhalina ubad saalixa Allaha siiyo, hadday dhashayna ubadka baari Allaha uga yeelo, waalidkeeda hadduu dhintay Allaha u naxariisto, hadduu nool yahayna Allaha u dhowro, hadday doonayso inay wax xifdiso Qur-aanka Allaha siiyo, uurkeeda Allaha ku nuuriyo, oo gurigeeda Allaha ku nuuriyo, oo ammaan buuxa Allaha siiyo, baahi bini aadan Allaha ka koriyo, Ilaahay hantidiisa iyo khayrkiisa fadligiisa Allaha ka dherjiyo. Warsoo duca dhaba maaha, waana la aqbalayaa. Wallaahi qalbigan ka hadlayaa, ducada qalbiga ka soo baxda Ilaahay aqbala oo qalbiga kale uu geliyaa. Halkan waxaad ka laabanaysaan idinkoo Ilaahay idin dembi dhaafay. Ka dhabeeya, laakiin gacantan aad taagaysaan ciyaar ma aha, ha laga dhabeeyo, xujay idinku noqoni. Gabadhii yarayd ee 13 jir ama 12 jirka ahayd ee rasuulkoo ciidan raadsanayo, dagaal u socdoo, raggiina uu yar yahay, qiiraa qabatay, anaa ku raacayay tiri Rasuul Allah. Wuxuu yidhi waad yar tahay, gabar yar baa too, joog adiga. Way aamustay, laakiin ma aanay ku qancin hadalkii. Dadkii intuu heli kari ayaa baxay, laakiin gabadhii markii xoogaho ay fogaadeen bay ka daba dhuumatay.
Gabadhaa eeg, waa 13 jir ama 12 jir. See marbageed ugu dhuumanaysay, markii magaaladii laga baxay meel laga soo celiyaa aanay joogin ayay jidkii ku dhacday. Waa la arkay, rasuul allow, gabadhii aad celinaysay waato way naga daba timid. Wuu yaabay, maxaa dhacay? Waxaan ogahay tiri in aad ciidan la'dahay, booskaasaan buuxinaya aniga can lisaanu xaalkeeda. Waa gabarh yaroo ma dagaalamaysay, intuu qabtay buu gadaal faraskiisii ka saaray, asagaa ilaalinaya. Adigu dagaalkii yaraa waa lagu guulaystay, ma weyneyn. Hantidii la soo helay ayuu intuusan khaniimo waaye, waxaa loo qaybinayaa dadkii soo maaha. Markii la qaybinayo wuxuu yidhi, aawa gabadhii yareed kaale. Silsilad markii ku jirtay kuul qurux badan ayuu intuu qaaduu qoorta ugu xiray. Gabadhii baa markay dardaarmaysa, dadkeedii bay la dardaarmay, waxay leedahay, kuushan ma aragtaan? Waa gacantii aad taagayseen ogowya. Kuushan ma aragtaan? Xabiibkaygii Muxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa gacantiisa iigu xiray, yaan layga furin marka aan dhimanayo. Oo maxaa dhacay? Qabrigaan la gelayaa, waan la soo baxayaa, waxaan rabaa maalinta qiyaamee dadku waa fara badan yahay inuu i xusuusto inaan dhaho, yaa rasuul Allah, yaa rasuul Allah, ma xusuusataa kuushii waagii aad ii xiri jirtay? Gabadhii baan ahay. Oo uu intuu gacanta i qabto siduu faraska ii saaray inuu jannada i geeyaan. Gabadhaas meesha ka fikiraysa fiir, Ilaah baa kugu dhaarshay. Gacantan ciyaar maaha. Wallaahi intaasoo gobol, beled iyo baadiyo aan tegey, dal iyo dibadoo aan tegey, ayaan wallaahi gabdhihii aan gacmaha u taagay. Khayr badan baan ku ogahay haddaad ka dhabaysaan, haddaad gacantaa ka dhabaysaan maalinta qiyaame taagidda aad taagtay Ilaahay ma dayacayo. Ilaahay wuxuu ku dhahayaa, eeg, waxaad leedahay, Ilaahow, gacantaa ayaan dartaa u taagay oo aan cafiyey oo aan madlamadaydii uga maarmay adiga dartaa. Gacantaas aan taagay ayaan walaalkay dartii u cafiyey, Ilaahow dartaa baan walaalkay u cafiyey. Halkaasaa lagu leeyahay marka adigii iyo walaalkii aad cafisayba jannadii isla gala. Allah, mu'minka waa kan wax islaaxiye mar walba, waa kan wax hagaajiye mar walba. Ilaahay noloshiina ha hagaajiyo, Ilaahay noloshiina ha hagaajiyo. In badan baa xanuunsana, Ilaahay xanuunka ka qaado. In badan baa gaas gabdhihii la kacaa ku faayo la daalaa dhacaye, gaaska uurkiina Allah ka bixiyo. Ilaahay gaas tirigan uurkiina ha ka bixiyo, gaaskan Allah ka nadiifiyo. Inta bareesharka qabta Allah ka qaado, dhiigga inta qabtaa ee dhiig karka ku dhacay Ilaahay ha ka caafiyo. Inta paralyska xoogooda Allah u soo celiyo. Inta laga xanuunsan yahayna Ilaahay waxaan ka baryey Ilaahay iyagana ha caafiyo. Bukaan jiif iyo bukaan socod Allah ha caafiyo. Ilaahay bukaan jiif iyo bukaan socod ha caafiyo. Bukaan jiif iyo bukaan socod Allah ha caafiyo. In badan baa kansar dal iyo dibadda Soomaalidu la daalaa dhacay, Ilaahay ha ka caafiyo. Kansarka dhiigooda Allah ka bixiyo, hilbahooda iyo seedahooda iyo lafahooda Allah ka bixiyo, maskaxdooda Allah ka saara. Isbitaallada inta ku jirta iyagoo nabada Ilaahay guryahoodii ha u soo celiyo. Inta aanan guursanin guurka Ilaahay rag iyo dumarba guur Allah idin siiyo, guur aa ku degtaan Allah idin siiyo, guri iyo guur barakaysan Allah idin siiyo, gacan iyo xoolo aad ku maaraysaanna Allah idin siiyo. Ilaahay waxaan ka barya xoolo aad ku maaraysaan Allah idin siiyo. Baasha waa la isku jeclaadaa, dadku lacag waa jecel yahay, iyadoo barakaysan Allah idin siiyo. Ganacsiga Allah idiin furo. Kulli ganacsiyaad wada leedihiin intiina badane warataad tihiinoo dad baad biilaysaan, gacantiina Ilaahay ganacsiga ha ku sarraysiiyo. Bani aadan waxaad uga maarantaan Ilaahay ha idin siiyo. Waxaad ku ilmi iyo waalid korsataanna Allah ha idin siiyo. Waxaad wax ku barataanna Allah ha idin siiyo. Inta doonaysa Qur'aanka inay xifdiso, Ilaahay waxaan ka bariyey Qur'aanka iyo sunnada uurkooda Allah ku nuuriyo, uurkiina Allah ku nuuriyo, guryihiina Allah ku nuuriyo, noloshiina Allah ku nuuriyo. Ilaahay waxaan ka baryey adduunyadiina Allah ku nuuriyo. Kuwa waxa ay barteen aakhire jannadii ku galna Allah idinka yeelo. Waan jeclaan lahaa inaan intaan ka badan sii hadlo, laakiin waa waqtiga ciriiri ah. Waxaan halkaan si gaara uga soo mahad celinayaa wiilashan iyo gabdhahan yaryarka ah ee isxilqaamay ee mas'uuliyadda ah, iyagoonan taag haynin haddana maaragtaayay intii ay kari kareen sameeyey, oo ah jiilka mustaqbalka. Waa urur aad iyo aad u dhisan runtii. Waa ururka waxaanoo gabdhaha waxaana seen, waa ururka khayrka ka shaqeeya ee magaalada ka dhisan. Wiilal badan iyo gabdho badan baa jooga. Ilaahay waxaan ka baryay Ilyaaf Allah ka qabto.
Il iyo af Allah ka qabto. Waa ururka jiilka mustaqbalka. Khayr walba iyo culimo walba iyagaa qabanqaabiya, iyadoo diyaara un baan annaga u nimid. Ilaahay waxaan ka baryay garabkooda Allah galo, wadajirkooda Ilaahay ha u adkeeyo, wax kala geeyana Allah ka fogeeyo. Mar walba wax kala fogeeya Allah ka fogeeyo. Gabdhaha jiil mustaqbal iyo wiilashaba inta aanan guursanin guur xalaala Allah siiyo, intii murugaysan Allah ka qaado murugta, culayska Allah ka qaado, gacantoodana wax fiican oo ay ururka ku hormariyaanna Ilaahay waxaan ka baryay Allah siiyo. Waalidiintoodana Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, inta noolna Allah ha u dhowro. Halkan waxaa inoo fadhiya walaalkeena Maxamed Axmed, soo maaha? Maxamed Axmed, Maxamed Axmed waa tartankii qur-aanka ayuu soo qaaday runtii, codkiisana waad arkayseen. Ilaahay qur-aankaas ha ku sugo, il iyo afna Allah ka qabto. Ilaahay waxaan ka baryey ku qur'aankaas uu bartay sidii loo soo baray dadka u sii bara Allah ka yeelo. Waa ammaano qur'aanka aad xifdinaysaan, dhaqan iyo gudbin buu u baahan yahay iyo baride. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama la yidhi, kii qur'aanka ku dhaqmo sii bara Allah ka yeelo, daaci Allah ka yeelo, qur'aanka Allah ku ilaaliyo. Waa xifdiya ideylkeen Allah nagu wada dhowro. Waa ammaanee Ilaahay ha inagu aamin yeelo. Waa daawee Allah inagu wada daaweeyo. Waa ilaalee nolosheena adduunya mid aakhira Allah ku ilaaliyo. Dadka noo duubaya ee u soo kacay runtii ee gaarsiinaya meelaha fogfog, Ilaahay waxaan ka baryay gacantooda Allah u barakeeyo, cilmigooda Allah u barakeeyo, reerahoodana Allah u barakeeyo. Qof walboo sii fidiyaana Ilaahay waxaan ka baryay khayrkaas Allah ku asturo, Ilaahay noloshiisa ha u barakeeyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Gabadheenan yar ee Kaltuuma ee aan hadday u tegayey, Ilaahay ha caafiyo. Waa runtii mucawaq waaye, waa xubnaheeda waa kala dhantaalan yihiin, waa imtixaan Ilaahay, wax dembiyana kuma laha, laakiin waa dee qadarkii Ilaahay baa sidaa yeelay, wayna ku qanacsan tahay. Ilaahay gabadhaas ha inoo barakeeyo, inteeda Allah u barakeeyo, xooggeediina Allah u soo celiyo, caqligeeda Allah u ilaaliyo, waalidiinteeda nool Ilaahay ha u dhowro. Gabadhaas wax dhiba Allah ka koriyo, muslimka hooye aabba Allah uga yeelo, nolosheeda nolol farxad leh Allah ka dhigo. Diinta ay jeceshahay oo ay safka hore soo gashay iyadoo maaragtay kala dhiman ee imtixaaman ay soo gashay, Ilaahay waxaan ka bariyey safka hore Allah geliyo, jannatulfirdowsna Allah siiyo, intay nooshahayna caafimaad Ilaahay ha ku noolaysiiyo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Inta muraadka khaaska leh hadday iga codsanaysay, muraadkooda Ilaahay ha u fududeeyo, muraadkooda Allah ha u sahlo. Albaabo badan baa khayra xirane, inta albaab khayra uu ka xiran yahay Allah u furo, albaabo shar baa nugu furane Allaha naga wada xiro idaylkeen. Wixii culays ah qof walba qalbigiisa ha ku qabsadee, Ilaahay waxaan ka bariyey culayska Allah idinka qaado, qalbiga waxaad ku haysaane khayrana Allah idin siiyo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Anna ii soo duceeyo mar walba insha Allahu tacaala. Il iyo af Allah naga hayo, cumrigana khayr Allah noogu barakeeyo. Dacwadaasna mid Ilaahay ummadda isugu keeno horumarkooda Ilaahay ha ka yeelo, mid aan ku wada aflaxno ku wada guulaysanana Allah inaga yeelo. Waa idinla joogaa muddo 7 cishaay hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaan kulan kala qabanana waa dhici karaysaa. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waa isa saamaxnay dhammaanteena, soo maaha? Annagoo wada saamaxnay oo Ilaahay noo dembi dhaafaan ilinka ka degaynaa, soo maaha? Allah idin wada cafiya adduunyo aakhiro. Aad baan runtii idin jeclahay. Waxa iga qaylisiinayaan la xiiqayna wallaahi waa jacayl aan idiin qabe. Aan mar walba isu soo ducayno. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuh, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.